Micnayn karin aayadna haddaan Kudhaa aayadda imika micnee, aanan micnaheyga garanayn sideeda bannaanba, miyaanay qalad ahayn? Ma tahay mise maaha? Hadda haddaan ku dhaho Suuratulfaatixa micnaheega o dhan ii sheeg, oonad garanayno, intaad ii akhrido aad igu tiraa aniga akhriyey, waan akhriyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, suuraddii dhag waan akhriyey. Suga bal waxbuu buxbuxiyey buu dhintay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow.
Waan ku salaamay ayaa sakaawiyey.
Waan kaa qaaday inaade.
Ma wacanta inaadeer?
Yaa waan fiicanay, alxamdulilah. Yani meel
Salaamu calaykum.
Geli ilama geli karta dee, ilama geli karto, waa run walaal, waxaan ka hadlayaa. Adeer, su-aal maydin weydiiyaa?
Ayaan halganay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Inaadeer, muud isaar muud. Waxba ma arkaye.
Arbal soo qabsada dadkii muftiyada ahaa maye, bal kaalada su-aasha maadi weydiinayaaye. Ilma adeerayaalow, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? In adeer doqonnimadeedana aqalkaygaan la dhex joognaa, fariidana annaga isku haysana. Adiga yaa ku waalay? Adiga yaa ku waalay? Waxaan ku gubayaa maxaa la dhahaa? Dhibaatada ku haysta adiga maxaa kaaga 54? Doqonnimadeeda xataa aqalkaygaan la dhex fadhinaa. Fariidan ismudnin adigoo urayo halka soo taagan manu kaaga cadhaysinaa.
Mid baa soo qoraya yuhuuddu waa nasab.
Bal ka sheekee qalbi.
Doofaartiyo Waraabaa ma cunaan.
Bal ka waran adiguna intaad waqtigii gelisaad aniga qoraal ii soo qoraysaa, anigoo balaayo gaas tacabtay isku haystaba.
Su-aal ma ku weydiiyaa, abaayo?
Hee.
Israa'iil iyo Palestine kibaa taageersan tahay?
Israa'iil iyo Falastiin?
Ah.
Ma qadiyad ahaan mise dal ahaan?
Dee hadba adigu soo arag.
Maya, ma qadiyad ahaan mise siyaasad ahaan?
Qadiyad ahaan miyaa tiri?
Ma qadiyad ahaan baan ku uri mise siyaasad ahaan?
Labadaba noo sheeg waxaad ka aaminsantahay.
Yaa?
Labadaba.
Muslimnimo Falastiin baan taageersanay.
Haye.
Falastiin waa wadan muslina oo wadan, maxaan ku dhahdaayey, carbeed. Diiniyan iyo mabda'iyanba Falastiin isku mabda iyo isku diinba waa nunay.
Haye.
Hadday dagaal noqotona Falastiin baan u hiilinayaa, laakiin hadday siyaasad iyo loolan tahay, wadan kasta oo gaal iyo hadduu doono Ilaahay iidankii kuwa looda caabudo muu ahaado, I don't care. Qofkii aan siyaasadayda ka dhex arkayo, naxnu mataaliisun macaak macaak.
Waa jawaab aad u qurux badan, maasha Allah.
Ka waran?
Waad daweysay. Siyaasadaada iyo qofka dantaada ka dhex aragtaa waa mabda, waa mabda.
Ilaahay iidankii kuwa lo'da caabuda hadday yihiinna xataa waxba igamay gelin.
Ha, isku diin ma tihiin de, laakiin isku siyaasadda baa isku keenaysaa.
Siyaasaddu haa, meel kastay iga ridaysaa siyaasaddu.
Ha.
Soomaali intaan ka carari karayo xataa cadaabta haddaan ka geli karo waan ka gelayaa. Na ka waran walaal?
Oo laakiin walaal, Soomaali maxaa uga cararaysaa?
Yaa walaal, waxaan uga cararaya ila waad ogtahay waxaan uga cararayo walaal, waad ogtahay iyo sababtaan uga cararayo. Hadda miyaan ku soo celinaa?
Jidee
Yaa.
Maqlaa ma
Sugaan jawaabe. Soomaali Carabta way kaa xigaan.
Ayaa
Imika waxaa tiri
Anigu muslimnimo haddii la yidhaahdo Falastiin baa taageersanahay siyaasad.
Axmedow sug bal, Axmedow sug bal.
Sug, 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 Falastiin baa tiri. Falastiin waxaan ku taageerayaa muslimnimo, diinnimo iyo inay dad Carab yihiin oo ay waan ku taageerayaa baa tiri. Muslimnimada iyo diinta naga dhexaysa. Maanta haddii dagaalkan iyagan u hinaya baa tiri, kuwii kula Soomaalida ahaa, kula dhiigga ahaa, kula dadka ahaa na waxaad rabtaa inaad tiraahdo waan ka fogaanaya, waan ka cararaya.
Si fiican ii dhegeysa haddaba, anaa kuu sheegay sababta looga cararayo. Anigoo ku muslina, ku dhiiga, Soomaalila ah, shalay ula imid, Soomaalinimada soo qaaday, soo xambaaray, baynta eeriboorkaya ka kacday, cashuurtaydii dib aniga ii dishay. Soomaali miyaanan ahayn markaa?
Adiguba Soomaali
Ma ahayn Soomaali. De lesson, lesson de walaalo.
Adiguna Soomaali maadahay markaad duqeynaysa.
Sugday, su-aal baad i weydiisay, jawaabta inaad fahantay Ilaahay kugu duwo.
Yes.
Yuhuudii ma laynin.
Hay.
Yuhuudii lama dagaalamin, waddan shisheeyaa laygagama soo duulin. Dad aanan isku dad iyo isku diinahayn igumay soo duulin. No, dadka maatidaydii iyo maalkaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygaba iskugu dayay inay idabar jaraan oo ay Hayb dagaal ka bilaabmay, hayb dabargoyn ka bilaabmay.
Oo adiguna markaa ku Qurux badan.
Ina adeer macaan, shalay miyaanan Soomaali ahayn? Markaa wax kugu darsanayeen, kuula imanayeen, kugula dagaalamayeen, dhexda iyo dhiigga kuu xidhanayay, miyaanan Soomaali ahayn?
Dagaal dooda ha ka baxsanaato. Maxaa la odhan jiray? Anu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Soomaalinimada aan ka sheekeynaya waxa weeyaan
Jawaab ma u haysaa? Ila su-aal baad i weydiiso, waan kaaga jawaabay. Jawaab ma u haysaa?
Hay, jawaabtan ku siinaya dhegeyso.
Ku soco.
Haye, adigu markaad dagaalka ku qaadaysay Lascaanood, dad masaakiina lagu leynayay, xabadaha lala dhacayay.
Halow, halow, halow.
Dhagaxa lagu tuurayay, La dhibaateynayay qof Dee jawaabtii ku Oo.
Halow. Halow. May maqlaysaa qalbi? Lesan walaalo. Laascaanood waa gobol ka mida Somaliland, adna waad ogtahay, adna waan ogay.
Haye.
Nin iyo inan iyo abtigii isqabtayna dhexdoodu idinma qaado, manaana rushayn mana lesan de walaal, su-aal sugdee.
Dee Jawaabta waa dhamaysan ba.
Ha isku dabiqin. Naabal muur galda horta, anaa afkayga kasoo dhamaada, afkayga kaco.
Haye.
Hadalka si fiican ii dhegeyso. Waxaase intay daaqada soo fulaan bay doonayaan inay kula doodaan oo ay wax ku weydiiyaan. Soomaaliya iyo listen de horta muurka galde. Soomaaliya iyo Somaliland baynu ka wada hadlaynay. Laascaanood waa gobol ka mida Somaliland, adna waad ogtahay, adna waan ogey. Hadda ma garatahay?
Maxaad u haysaa?
Maxaan ku dhahdaa, xasuuqii iyo dhibaatadii lay geystana kamay dhicin Laascaanood. No, kamay dhicin. Ma fahmaysaa? Sinji guuristii iyo sinji nacaybkii iyo dabargoyntii hal reer la dabargoynayna kamay dhicin Laascaanood. Mabda'a su-aashayda aad meesha soo dhigtay tiri maxaad Soomaali uga cararaysaa, waan kuu sheegay dee, ka jawaaba ku xoqan sidii haldidegeede. Maxaad meel kale ugu xoqani?
Waa ma hadlaa.
Laascaanood waa qayb aniga iga mida, Dhulbaantu waa dhiig aniga iga mida. Taasi shaqadaada ma do you not business. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaynay.
That's my business.
Dooda waxaad ku soo celisaa, listen de walaal, ku dhameeyo.
I'm a fucking reer waqooyi bariya.
Dooda waxaad ku soo celisaa ood ii micnaysaa ood igala hadli kartaa mabda'a iyo sababta ay Somaliland u go'day iyo godobta aa ka gasheen, sababta aa u gasheen, bal carruurkaasi micneeya.
Horta Haddaad igu leedahay maxaa la oran jiray, adigu waxba kaama gelin wixii halkaa ka dhacay, nin iyo abtigii bay ahayd.
Codka Noole maad soo qadaynin?
May qaali.
Haa, codka iga noolee de si aan kuu maqlo si fiican.
Isweydiinaynaaye, ha wareejinin, dagaal ha ka dhigin wixii, caadi caadi iska dhig, stage. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan runta haddii laga hadlo, anigu markaad igu odhanayso jooji, adigu waxaas ha kaba hadlo ka xidhnaya, aad rabto inay gebagabayso afkay qabato. Anigu gabar reer waqooyi bari baan ahay, adigana waan ku jeclahay maadaama gabar Soomaaliyeed tahay. Gabar Soomaaliyeed baan kuu arkaa, Soomaalina mid baan u arkaa. Waxaad Carabta aad ugu jeclaato Soomaali aan ma garanayo, mise guud aad uga jeclaato, laakiinse adigu haddaad leedahay dhib baa lay geystay, taas waa aan u nacayna. Adiguba dhib waad geysatay qaaliyey, oo in badan oo Soomaaliya waa baabisay, oo ka mid yahay Awdal, ay ka mid tahay Soomaali waqooyi bari. Marka ha laysku feebar sameeyo, ha laysku dhib eego, ha la dhaho Soomaali maxaa u daanadee. Saasumaan anu ka hadlaya, ma garanaysaa? Xitaa haddaad go'daan oo Jabuutiba waa Soomaali kale ka weyna jecel yihiin, waa dad wan wanaagsan.
Yaa tuuray dee? Yaa tuuray de? Niyo maxaa idinka qaldan? Ha tuurina dee, ha tuurina inaad. Maxaa ugu qornaa inanta?
Waxaa ugu qornaa Najaad malaa.
Inaad dib usoo qabso, inaad ha tuurina dee. Dadka moderatorka ayuu dee respecti, igu ixtiraama qolka, qolka igu ixtiraama ilma adeerayaal, maadaamaad moderator haysaan. No, Deeqo waa tilmaamula soo qabta, soo maaha?
Wanaagsan, haa qaali, wasaqt.
Ku soco, hadalkaaga dhamayso, muurka iyo wadagala dadka daaqada saarno.
Haya. Aad mahadsantahay sidaad aad ra'yigayga aad u ixtiraamayso. Maxaa la odhan jiray, Qof kastoo ra'yi buu aaminsanaan karaa. Anigu ma ku faraxsanin Somaliland wixii ku dhacay waaga. Aniga xitaa maxaa loona jiray, Somaliland waa dad walaalahayo, dhiigayga, haddana family aan nahayba iskaba saasba. Laakiinse dhibkan ka hadlana waxa weeyaan, Soomaali dhib kasta way soo mareen oo yacni de waa lays qabiil ahaan waa laysku dhibaateeyey, oy ka mid tahay maxaa loona jiray, Puntland xitaa waa la rusheeyey iyaga laftigooda, badda balaayo loogu daray, kan baa lagu sameeyey, waa la laayay. Somalilandna waa la laayay oo si xun baa loo laayay oo aanan Soomaalinimada ku jirin oo dee si wanaagsan ahayn. Laakiinse Somaliland exactly like wixii lagu sameeyey ayay iyaguna sameeyeen. Taa yaan la iska indhatirin, yaana been la sheegin, Ilaahina ha laga boqo. Waxa lagu sameeyey Somaliland ka dhacay ha ka badnaadaan wixii ka dhacay Waqooyi Bari, laakiin Waqooyi Barina laagdaa baa lagu sameeyey, like wixii hore dhacay oo kale baa la sameeyey, oo dadka waa la laayay, dad fara badan baa la laayay, waa la rusheeyey, xabadaa lala dhacay meel kasta. Meesha waxaa la yidhi halla baabi dadkii ugu af Soomaaliga dheeraa, ugu afka dheeraa, dadkii ugu afka dheeraa baa soo fadhiistay.
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiyaa, walaal? Deeqay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxay dhaheen Somaliland hala baabiyo, Lascaanood cusub hala sameeyo.
May maqashaa?
Ma dhamaystaa?
Ma lay maqlaa?
Walaal? Ma dhamaystaa? Ma dhamaystaa?
May maqashaa? Caadi may maqashaa?
Haa, si fiican, ixtiraam.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dug ma hadlaa walaal, aan yar Hadalka kuu soo kufiyo.
Haye, dhamayso. Soo hordhig. Okay.
Dadkii ugu waaweynaa ay ka mid tahay Adna Aadan, dadkii ugu waaweynaa ee dee Somaliland lagu ixtiraamayay ayaa inta soo fariista hala yidhahday Lascaanood cusub hala sameeyo, Lascaanood cusub baa la sameynayaa, wadan cusub baa la sameynayaa, hala baabiyo dadka meesha ku nool. Sow si qabiilnimo ku jirto dowladnimashaada inta loo xidhay baa si xun loo baabiyey weliba tana, ma garatay? Oo la rabay in la baabiyo raggaas way iska kin celiyeen mooyaane, lama rabin ba inuu mid ka noolaado.
Waa la rabay in la baabiyo, laakiin way iska kaaya celiyeen iyagu.
Ha, way isdifaaceen. Dadkoodina way soo difaaceen. Marka saasaa la rabay. Qabiil markii shaar qabiil loo soo gashtay, dowladnimo loo soo gashtay bay dadkooda soo hiliyeen dee, ma garatay? Marka sidii lagu sameeyo kala kawana lagu sameeyo qabiilnimo.
Okay, ii soo dhig haddaba. Waxaa la yidhi nin baa hore u maahmaahayoo naag beed curadkeygii bay kab ka go'day, naagna curadkeygii buu jar ka dhacay. Markaasay tiri, ogay abaaye, curadada waa loo soo daray. Horta reer Laascaanoodow, baroorta ha nagula darsanina. Ka horta cid idinmay leynina, idinka isdilayay. Haddii la doonaya in laydin baabi'iyo, 9 bilood laydinma hor fadhiyeen, cagtaa laydin marin lahaa, shahaadana waa laydinka xidhi lahaa. Laakiin waa laydin tudha, laydinlama dagaalamin, waa laydin berayo ilaa now idinkoo godobta noocaasa galay oo isir nacayb ku dagaalamay oo Isaaq nacayb u dagaalamayay ayaa laydin naasnuujinay oo laydin dhowrayay. Haddana waxaad tiri Booramay ka dhacday oo Booramay ka jirta. Anu ma arag Boorame, laakiin waa jeceshin inay balaayo ka dhacdo. Laakiin reer Boorame waa reer dad intelligent iyo caqli leh, ma garataay? Oo shalayna la qasbin, maantana aan la qasbi karin. Laakiin idinku waxaad tihiin gelinka horena dad baa tihiin, ka dambena dad baa tihiin, mabda le maba tihidinba totally mente. Cid Isaaq aan ahayn oo idin hayn kartaana maba jirtoba. Ilaahay ka sokow idinma hayn karto cid kale. Cid idinkumay dhex jirno, idinmay dilayna, idinka isdilayay. Idinkaa horta halkaa isdhigay, cid idin dhigtay ma jirto. Idinkaa halkaa isdhigay, idinkaa isir nacayb ku dagaalamay, idinkaa tollaayaa daaroodaa yidhiday. Haddana annagu Isaaqoo keliyaata ah oo taanu doonnaba aanu idinka geysan karno ayaanu haddana wax badan xeerinaynay oo 9 bilood sidaa laydin horfadhiyey. Xabadaha iyo saraakiisha iyo raggaa beegsanayseen iyo waxaa samaynayseen iyo balaayadaa u yeedhanayseenna waxba kuma haysaan. Maanta idinkii baa baktiyaya. Haddaba annagu dad sidaasa maanu ahayn, qadiyadayaduna qadiyad noocaasa may ahayn, may ahayn. Shalay tan maanta Laascaanoodeed adigu ka cabanaysana shalay adigaa geystay, dhirbaaxadeedana adaa ka xanaaqay oo maxaan ku dhahdaa ayay ka barooranaya. Tani waa nabsigii aad dhigatay, nabsigii aad shalay toole gasheen weeyahaan kan maanta idin hor joogay, maanta ilaa iyo maanta aad kasoo kaban laadihiin. Runta haddaan idiin sheego, shalay toolena wixii laygula dagaalamayay Isaaq nacayb buu haayo, Isaaq ka orod iyo Isaaq dabar jaris bay ahayd, se ma dabar go'in. Shalay anigoon hub haysan, awood haysan, waxbaan haysan, inan iyo abtigeenu aynu isku deegaanay aynu isdhallaynu, habeenkiina iswasno, maalintiina xoolaha wada daaqsano, ayaa gowracaysan raggayga dhaxalgalka ah oo weliba midilxooxda aydaan la soo hor istaagi karinoo ninka Isaaqay halkaasuu kaa tooganayaa, laakiin idinku dhabarkaa dadka ka tooganayseen qalbi. Idinkoo waxaasoo dhan sameeyeyba haddana waxaa idin dhahay dowlad baa samaystaa, welcome, yaa iga gobsan. Minority-ga ugu badan baan idin siiyey, wadooyin baan idin dhisay, iskuullaan idin dhisay, jaamacadaan idin sameeyey, garoomaan idin sameeyey, cashuur aana gobolkiina kasoo go'in baan idin siiyey. Ma ku dharagteen oo ma ku nasateen? Kumaydaan nasandee.
Maya, walaal, ha igu
Dee sugaaba raandhamaystee, nabsi nin galay unbu hoos yaallaa.
Haddaba dhirbaaxadii shalay toole dhabarka dibadiisa ayuunbaa maanta adiga xanuunkeeda Isugu ha iga degdegin, kaama soo dhexgelin, waan kaa aamusnaa, ii kaadi.
Maya, qodobkaa dhaafin, qodobkaa dhaafin.
Masiibada idinka idinku habsatay, idinku dhacday aan maanta cidina idinka garaabayn.
Masiiba naguma dhicin, bismillahi raxmaani
Sugdee, sug, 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 sugdee. Way dhacday masiibo, curadaa ayaa la aasay, habar macaan. Hooyooyin baa goblamo, masiibo way dhacday, hadhihin may dhicin. Hooyo 20 jiradeedii soo korisay yaa ayaa qabyaalad 20 jiradeedii maanta qabri ugu jiraan. Way dhacday masiibo, masiibo xun baa dhacday, laakiin yaa geystayba meesha taallaa. Xisaabta who is xisaab yaa lagu xisaabinayaa? Waxaa lagu xisaabinayaa ninkii nimcadu dhibtay, ninkii la baryayey, ninka ilaa iyo imika la leeyahay walaal ha naga gu'in.
5 saac, hal saaca waxaad qaadatay meega waa maxay? Anu meeg meesha kama hadlayne, Soomaalinimadu baynu ka hadlaynay.
Dee meeg maahe, u kaadi Adna eegda, doodu way naga dhexaysaa. Markaad soo tuftaan ana soo dhigayaa, anna markaan soo tufaan soo dhigayaa. Ha degdegin, dhegaysi saan kuu dhegaysanaysid.
Way gelgelinaya dadka, maxaa qaldan?
Runtu waa xanuun, habar ayno.
May, run ma aha habar yar, run lagama hadlayo. Waxa weeyaan muhiimad
Habar yar, marka okay, hadalka waxaan kuugu soo koobay qodobka muhiimkan kaaga soo dhex saaraya waxa weeyaan shalay toole Soomaalinimada awoodeeda Ii kaadi habar.
maxaa ka Ha. Jawaab ma kaa rabay bas.
Shalay toole Soomaalinimada awoodeeda markii aan doonayeen anigu raadinayay, aniga oo Isaaqii, adigoo Dhulbahantii, waxaad lahayd Soomaali ma rabo. Adeerkaabuu ahaa ninkii lahaa calanka.
La yaa Garaad, la yaa garaad, Soomaalida maxaa ka soo qaaday markaa?
Nacam, eeg, adeerkaa ayuu ahaa ninkii yidhi no, Soomaaliyaa loo tegin, yaan Soomaali la dhexgelin. Alif wax male iyo wuu leeyay, labadaba adaa lagaa hayaa. Maantana adaa Soomaali rabay, habar, gaariga meel igu baktiya haddaba.
Haya habar yar. Horta anigu Soomaali qof Soomaalinimada horta meeg dheer baa qaatay.
Waan kaaga baxaya.
Aniguna waxay muhiimadeydu ahayd gabadhu maadaama ay kusoo qortay curadii Sheekh Isxaaq, aad bal ogaatid mabda ay ka aaminsan tahay Soomaalinimada iyo Yuhuudda keebay bal muhiim u ah. So waaba sheegto, waxaad tiri maxaa muhiim Soomaalinimada inaan ka cararaan baan doonayaaba, muhiimadeedu waaba intaabaa tiri. Anu meeg ma qaato, dadkana ma caayo, laakiin su-aalun bay iga hayd. Laakiin adigu wax dheer baad soo gasho, waxaad dul martay reer Waqooyi Bari baad kula taagtaagsatay inay yani dad dugaaga yihiin oo idinkii hoos joogay. Laakiin waxaas wax ka jiraan waa habar yar. Dad jecelna waa nahay, Soomaalina waan wadaa. Anagu Soomaalinimada dadkii usoo dagaalamay baaba nahayba. Soomaalinimo hadday ay aad ka hadlaysa leedahay adigoo Soomaalinimo shalay diidana maantana oo kale, maya. Anigu Soomaalinimada anaaba usoo dagaalamayba, anaaba dhiiggii Soomaalinimada ugu jiraa. Anigaa Soomaali, anigaaba Soomaalinimo usoo dagaalamay oo Ingiriis dalkaba ka xoreeyey. Marka waxaan rabay keliyaata inaan aadan dhaafin barnaamijku wuxuu yaho, aad ii sheegto keliyaata waxa aad isdhaamaan dagaalka adiga lagugu soo qaaday aad tiri waa laygu baabiyey iyo kan Lascaanood lagu sameeyey. Waxaad ka kala dhigtay wax aan kii Lascaanood ka dhacay been baa ka dhigtay habri, kii ka dhacay baalkin run baad ka dhigtay, waxaad ka dhigtay wax saxa oo dhacay. Taasun baan anigu markaa rabay inaan isku kaa aaminsiiyo. Runta aamino, waxii lagugu sameeyey adna waad samaysay. Dagaalka ka sheekeynaysa leedahay reer Awdal waxaa laguma sameyna, waa lagu sameeyey. Waa idinkii yiri markii hal nin baa lagu dhaafay baa layiri reer Awdal oo la rabay in la xoog loo dilo, laakiin nin baa loo daayay baa layidhi day dartiisa, laakiin dad badan baa laga
Iyaga nin bay ku iyagu nin bay ku badbaadeen, adigu miyaad nin aad ku badbaad?
May gabar qisada.
Amri ridaa haddaba ay dhiiqaysiina, bliis, dhiiqa ay gelina war ku salaamay.
Okay, habar mahadsan. Anigu dadka ma caayo, laakiin haye.
Sharafteedii noolow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inana habaryaro ahay miyaa la googoosan karaya? Qowdhiin iyo xiradiin inana habaryaro ahay lama googoosan karayo. Iminka hadday mid aanay reerka ka dhalan ahaan lahayd halkaasaa ka calaamadin lahaa, laakiin inanta habar baan ahay. Habar macaan, dhigaagu qurux badnoow, sharaf iyo karaamo igu noolow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtu waa xanuun, waa shay xanuun ah. Runta cidna ma qaabili karto. Say ma noqon karaan dagaalka Laascaanood ka dhacay iyo dagaalka gobolada waqooyi lagu baabiinayay. Adeer macaan, baroorta baroorta iiga duwa. Say ma noqon karaan, never ever say ma noqon karaan, adeer macaan, ma noqon karaan. Laakiin waxay noqonayaan nin kitaab gurigiisa loo diiday sayaxa laabaday. Dhalinyartaa iyo shicibkaa dad baa ku tagrifalay. Haddaan kusoo celinaya oo berri baan kusoo celinaya oo saan dambaan kusoo celinaya. Dad baa u dan lahaa oo ku tagrifalay kuna faa'iiday dhiiggii dhalinyarta. Anaa runta kuu sheegaye, laakiin anuu kuwaa maahayn. Magaalo dhan iyo dad dhan iyo caruur iyo ciroole, maal iyo muruq, adeer macaan, 40 40 nin ba xabaal wadareed iyadoon dalka dagaal ka dhicin loo sameynaya, dooxa Hargeysa lagu aasiyey iyagoo nool. Bay idinku dhacday hayb ahaan. War adeer, waa nacan wallaahi, markaasuu dhiikarku igu kacaa. Hayb ahaan professor ma yahay, sarkaal ma yahay, diblomaasi ma yahay, Isaaq ma yahay, halkaasaa lagala dhex bixi jiray. Shame on you. Ma Dhulbahantaan taa ku sameeyey? Xil buu yahay, adeer macaan. Isagoo xil yahay weliba cararay, uu yidhi maan kumaan qanacsanayn xilkaan hayo. Dadka sidaa noocaasa loola dhaqmi kara gobonimadaali. Soomaali halkay joogaan? Soomaali halkay joogaan? Right now buu Dhulbaanta ku nool yahay Hargeysa, kala badh oo kala badh in la dhaliyo in ku dhalatay iyo cidi ka daba hadli karin ay ku nool yihiin. Miyaa intaa la baxay saraakiil? Miyaa 40 40 nin oo aqoon leh oo madaxa oo brofesor ah oo saraakiil leh oo aqoon-yahan leh intaan sidaa airportka ugala degay miyaan dooxidiina ku aasay? Adeer, miyay dhacday? May dhicintee. Ha igula darsanina oohinta, oohinta ha igula darsanina, adeer macaan. Hooyooyin maatiya oo umula oo uur leh iyagoo nool miyaan aasay? Adeer, miyaan aasay? May dhicintee, may dhicin. Laascaanood intaan ka dulduulay dusha kamaan rushayntee, adeer, may dhicin. No infantry iyo military kor iyo dhul ah idinkumaan samayn, laakiin Ilaahay haddaad doonaysaan cid idin baabiiso waa heli doontiin. Ee annaga maaha, annaga nagama helaysiin, laakiin meelaha kale waa ka heli doontiin, meelaha kale waa ka heli doontiin. Laakiin annaga dad gudubta waxay ta yaqaanaanay, si fiican baan u naqaanaa. Baroortana baroorta yaan laygula darsanin. Aniga Isaaqnimadayda ka dagaalamayseen, aniga waxaad diidayseen Isaaqnimadayda, aniga waxaa igu bartilmaameysanayseen hayb, aniga waxaa igu bartilmaamsanayseen aqoon, aniga waxaa igu bartilmaamsanayseen garasho, aniga waxaa igu bartilmaamsanayseen oo ii midhamidhaysanayseen. Halka ayay gaadhin. Isaaq ma yahay xunku xunku dhalay inta fadhiisii ayaad igu bartilmaameedsanayseen, laakiin gacani waa tii sarreysa. Waa iska kiin celiyey. Anoon qori sidan baan iska kiin celiyey. Anoon qori sidan, anoon dal lahayn, anoon choice lahayn baan iska kiin celiyey. Maantana Soomaali idil ahaanteed baftada badrool baa kaga shubaya qalbi. No comment. Cidna waxba igama weydiin karta qalbi. Futada Dettol baa kaga shubaya. Inta saa u foorariyo ayaa Dettol saa idinku dhibcinayaa, dhag dhag dhag. Noo cid ka hadli kartaana ma jirto. Libintaan anaa gaaray. Ayey! Libintaan anaa gaaray. Waxa ay Soomaaliya ka barooranaysa ka ooyeysaa, waxa ay Soomaaliya ka ooyeysaa, ay dhulka iskula dhacaysaa. Ma qadeeyeen? Meel ma tegeen? Ma la aqoonsaday? Ma la arkaa? Miyay madaxweynihii bedeleen? May dagaalameen? Miyaa la ognayo banayay Isaaqaynu dumino, dowlad bay noqdeen? Saasaa u barooranaysaan ilal abad. Noloshiina inta ka dhiman saasaa u barooranaysaan. Xayaatul dunya intaa nooshiin waxaa isku xoraynaysaan Isaaq. Soomaali idil ahaanteed waxaa la tartamaysaan intaad nooshihiin Isaaqal kuu gaadhay iyo muxuu qabsaday, Somaliland maxay noqotay. Noloshiina intaad nooshihiin taasaad isweydiinaysaan. Habeenkii markaad seexataan yaa isbeddelka aroortii, aroor kasta virus iyo corona idinku noqonaya, saasuu idin dul taagnaanaya. Kanaan degay buu yidhi Isaaq, shalaan degay oo saakaan dhigay oo daraad baan dhigay. Shalay haddaba hub ma haysan, ciidan ma lahayn, dal ma lahayn, lacag ma lahayn, dastuur ma lahayn, nidaam ma lahayn, situation ma lahayn, laakiin maanta intaba waan leeyahay. Soomaalidii a tiraana futada iyo siilkaba qori baa kala dhacayaa. Taxamila, adeer macaan, waa xamilaysaan qalbi Soomaali jaasto, waa aqbalaysaan sida lajamada ayaa u aqbalaysaan. Dhaa ninkii yidhahdaba dhaligaa kasoo ridaya taqabalto. Xanuunkan xanuun baa ka horreeyey, axna maan odhan. Axdu waa ceeb, axdu waa ceeb. Maalin walba halkaasaa soo baraq baraqlaysaan, dad baa laysaan, maati baa laysaan, waxbaa laysaan, waxna ma qabsataan. Idinkuubaa dhinto, dadkana ugu hor dhinta, dadkana idinkunbaa ugu hor dhinta. Somaliland baa weeraraynaa. Xiniyay doontay aabbo, xiniyo ayay doontay. Ninkii yaqaanay shalay toole Sooma Isaaqu isagoon qori sida nintay dhigeen saraakiishii iyo nimankii waxgaradka ahaa ee maalintaa jiray ee caqliga lahaadee ee maanta og Isaaq baan ku duulayaa, kaa yeeli maayo, because wuu ogyahay waxay yihiin. Iyagoon qori sidan, iyagoon hub haysan, iyagoo maatiya, iyagoo shiciba ayay iska saareen dowlad dhan oo Lion de Africa lo odhan jiro, Geeska Afrika quwadu ahayd. Geeska Afrika ayay quwadda Geeska Afrika ahayd.
Yaa saaray 18 jir iyo 17 jiro dhagaxsita? Noo qori, abti macaan. Koogii baa inta laga qaadaa lagula dagaalamay. Ha, this is your blood, balaayo walaalo. Dhiiggan waa balaayo walaalo. Dhiigga Isaaq ku jira waa balaayo kale walaalo. Dhiigga Yuhuudda ku jira walaalo. Ilmaadeer baana, ilmaadeer aniga idiin sheegay. Haynawaalina, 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 haynawaalina. Ilmaadeer baynu nahay walaal qaali, ilmaadeer baynu nahay jiirkayga.